كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 120aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka iyo casharadaynu kaga waramaynay ka ilaalinta ubadka xumaanta. Maanta waxaynu ka waramaynaa insha Allahu tacaala ubadka inaynu barno siyaabaha markaa waa maxay ay u qubaysanayaan iyo markaa waa maxay sunanta marka ay leedahay. Islaamku ama mas-uuliyadda weyn ee waalidka uu saaray waxaa ka mid ah inay ubadkaa yaryar markay qaangaarhka kusoo dhowaadaan ay markaa ku tababaraan oo markaa ay baraan siyaabaha ay iskaga rafcinayaan ama ay iskaga qaadayaan xadadka akbarka ama xadadka weyn. Waxyaabaha qofka jidhkiisa ka yimaada ayaa markaa laba qaybood, oo qeybna xadathul asqar baa la yidhaahdaa, waa kaadida iyo saxarada iyo kuwa. Qeybna waa markaa kuwaas iyagu waa maxay dee qofku hadduu saxaroodo, hadday kaadi ka timaado ama hadday neefi ka timaado, dee inuu weesaysto unbaa looga baahan yahay. Oo markaa inta badan waalidka ubadka yaryar intaas si fiican bay waa maxay uga dhisaanoo dee say u weyse qaadan lahaayeen si fiican bay intaa waa maxay u tusaan. Qeybta waa maxay waxa la yidhaahdaa waa qofka waxa ku dhaca ka yar baa la xadathul asqar baa la, isagu waa yaryahay. Qeybna waxaa la yidhahdaa xadathul akbar oo waa xadadka weyn. Marka xadadka weyn isaga waxay ka dhigan tahay qofku hadduu ku dhaco, macnaha wuxuu waajibinayaa isagu qofku inuu maydho. Marka taasaa waxaad moodaa waa maxay habkii in ubadka loo bari lahaa inay aada waa maxay inoogu yar tahay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaaba haddii inaynu yar faahfaahino, aynu dhowr cashar insha Allah ka yar dhigno. Marka ubadka waxaa looga waalidka waxaa nooga baahannahay mas-uuliyadda islaamkuna saaray ka mid ah inay macnaha ay baraan horta waa maxay dee janaabada waxaynu u naqaano, qaabka waa maxay ay iskaga rafcinayaan, iyo sidoo kale waa maxay inay baraan dee waxaan goormay dhacaysaa, asbaabaha maxaa keenaya, macnaha waa maxay qofkan dheegin qofka waa maxay ka imanaya, ama biyahan qofka waa maxay shahwadda ka imanaya maxay yihiin, macnaha dabeecadooda ama maadada maxay yihiin, maxaan ma biyaha ma dhiig baa qof ka imanaya, ma biyaha ka imanaya, maxaa ka imanaya, maxaa la yidhaahdaa waxan, maxaa loo yaqaana, hadday kala duwanaadaan maxay ku kala duwan yihiin, waxaasoo dhan inuu baro. Iyo inuu baro maxay macnaha waxaan dee midabkooda qaabkay u eegyihiin, maxaa qofka waa maxay ka imanaya. Macnaha waxaa laga wadaa waa maxay inay ubadka dersi dhan oo waa maxay ay siiyaan oo fiqiya oo ku saabsan qeybta markaa waa maxay ubadku ay iskaga rafcinayaan ama iskaga koryeelayaan janaabada. Markaa sidoo kale waxa markaa dee waalidka waajib ku ah inay markaa waa maxay ay u caddeeyaan ilmaha, weliba markay dee wiilasha oo kale, macnaha markay dee biyaha ka yimaadaan, manida oo kale markay ka yimaadaan, habab kala duwan bay uga iman doonaan, waxaasna ka warrami doonaa casharada dambe. Laakiin markuu biyahaasi waa maxay ay ka yimaadaan oo isku arko, in markaa loo sheego inuu gaadhay oo u noqday qofkaasi qof markaa baaliqa, macnaha qaan gaadhay, isla markaana waa maxay wa mukalifan sharca, iyo qofkii waa maxay markaa dee sharcigana wax mukalif ahoo macnaha dee waa maxay waajibaadkii diinta waa maxay laga rabo inuu sameeyo, oo shay ka mid a hadduu markaa ka tago oo waajiba markaa dee waa maxay dembi ku dhacayo, loona sheego in maanta wixii ka dambeeya ay waajib ku tahay wax kastoo ragga ka waaweyn waajib ku ah inuu sameeyo. Sidoo kale waa maxay iyo waa maxay mas-uuliyadinka waaweyn dee waa maxay raggu ay sameeyaan inuu markaas sameeyo. Taa cagsigeeda waxa hooyooyinka ama aabbayaasha iyagana looga baahan yahay inay hablaha waa maxay iyagana ay u caddeeyaan haddii markaa markay dee 9 jir gaadhaan ama waa maxay wixii ka sarreeya, haddii markaa waa maxay dee dhiiggii xaydka ay arkaan, inay markaa u sheegaan inay gabadh markaa qaangaadha marka ay noqotay waa maxay mukalaf oo laga rabo inay waajibaadkii ay samayso oo waajib ay ku wada noqonayaan dee soomkii, salaadii, wixiiba markaa. Isla markaana waa maxay u sheegaan dee sida waa maxay gabadha qofka weyne dumarka wax laga rabo oo dhan iyadana waa maxay markaa in looga baahan yahay. Markaa islaamku markaa macnaha wuxuu dusha ka saaray mas-uuliyadda uu huwiyey oo u saaray Ubadka waa maxay cidda marka waalidka waa aabbaha laga rabaa inuu waa maxay hablihii iyo nimadii dhole uu sharxo u sheego. Hooyadana maxay sidoo kale maxay waa laga rabaa. Sidoo kale waa maxay waxaa laga rabaa cid kasta oo maxay markaa ubadka waa maxay barbaarinaysa ama korinaysa ama wax u dhigaysa ama hagaysa oo markaa waa maxay macallin u ah, isna waa laga rabaa marka. Waayo waxa aada u fara badan imisa iyo imisa ayaynu waxaynu maqalaa dee hablo waa maxay iyagoo waxa maxay dee dhiiggii markaa leh ama dhiiggii caadada markaa waa maxay leh, oo markaa waa maxay iyagu aan warba u haynin oo aan garanaynin macnaha waxaan maxaa ka dhalanaya, maxaa axkaam ka dhalanaya, maxaa ka ratibmaya, maxaa qofku muxuu sameynaya, maxaanu sameynayn aan garanaynba. Imisaynu aragnaa inamo waa maxay iyaguna intay qaan gaadheen macnaha waa maxay dee janaabadii waa maxay ama de waa maxay manadii waa maxay ka timi, oo iyagana waa maxay iskaga haysta waa maxay dee inay wax caadi iskaga jiraan macnaha hawlashooda ama haddana waa maxay dee cibaadadii ah samaynaya. Imisaynu aragnaa sidoo kale gabadh iyada waa maxay dee xaydkiiba laga yaaba inay leedahay ama dhiigga maxay ka yimi oo kale, waa maxay haddana salaad iska tukanaysaa. Haddana waa maxay wax sidoo kale waa maxay wiil isaguna maxay dee dhiiggii intuu waa maxay intuu waa maxay biyihii markaa maxay shahwadda ay ka yimaadeen waa maxay isaguna maxay salaada wax markaa tukanaya, oo weliba waa maxay isagu dee u malaynaya waa maxay labadoduba ay runtii u malaynayaan inay waa maxay gudanayaan xaqiga wax markaa uu Ilaahay ku lahaa. Imisena maxay ubadka yarar aynu markaa waa maxay maqalaa. Haddaba waxa weeye mas-uuliyaddu yay saaran tahay, yaase markaa waa maxay looga baahan yahay in ubadka yarar waa maxay ay si fiican maxay u fahansiiyaan. Weliba xilliga waxa la yidhahda markay qaan gaaraan ma ahay, waa in xilliyada ka horeysa ama sanadka 2 sano ka horeeya maxay waalidka markaa waa maxay aada looga baahan yahay baa la yidhaahdaa. Marka waayo dee ubadka intaa yare waa maxay aan qaan gaarin aanu ka horeyn oo dhan waxbuu iska soo cunay, waxbuu iska soo cabay, aad baan usoo koreysay, wax badan baan usoo qabatay. Laakiin markuu soo qaangaadho waxaa bilaabmaya xilligii waa maxay xaqii Ilaahay saarnaa. Marka xaqii Ilaahay waa maxay bilaabmaya, xaqii naftiisa waa maxay bilaabmaysa, waxaa bilaabmaysa waa maxay dee xaqii markaa diintu marka ay ku lahayd. Marka waa maxay hawsha markuu soo qaangaadho waa maxay xaq weyn baa meeshii imanaya. Marka waa maxay in dee ubadku waalidku waa maxay ay markasta ku feejignaadaano intaan waa maxay kaa soo gaadhin. Waa ilmaha yar wey, ama ku 14 markuu maraya gabadha ama ilmaha yar xaalado kala duwan buu qofka gelaya. Aad buu naga warrami doonaa calaamadaha lagu garto markaa qaangaadhka waxyaabaha xasharada dambe. Laakiin marka xaaladahaas oo dhan yimaadaan, macnaha qofka jirhkiisa iyo wixiisa dhan baa noloshiisa dhan baa isbedelaysaba. Marka inay waalidku waa maxay step by step waa maxay ula socdaan ayaa markaa loo baahay. Haddii xataa aanay waa maxay qofka aan aqoontaa siin karayn, inay markaa qofka wuxu dhigaya ay kala dardaarmaan oo ay kala hadlaan ay u sheegaan ayaa markaa waa maxay loo baahanya. Waayo ilmahaas qofka dhalinyarta ahi isagu waa maxay huwa yadunnu annahu yuxsinu sunca, isagu in wax wanaagsan sameynaya maxay u malaynaya. Marka haddana qofka aanu wixii garanayn, qofkan wax alla waxaanu aqoonin, macnaha dee qofku cadow ahaan buu ka yahay. Marka inahaasaynu kusoo koobaynaa hordhaca ah. Casharada dambe baynu kaga warrami doonaa siyaabaha waa maxay qofka aynu waa maxay ubadka loogu tababarayo, qofka aan garanayn oo kale uga faa'iidaysan doono siyaabaha ubadka waa maxay xadadka waa maxay weyn ubadka waa maxay looga kor qaadi karo ama waxyaabaha ubadka ka imanaya noocyada kala yihiin oo kala duwan. Waxaan kusoo koobaynaa intaa baraarujinta ah waalidka, labada waalidba, aabbaha iyo hooyada, iyo cidda markaa barbaadinaysa, macalimiinta, kuwa dugsiyada, kuwa iskuulada, waxaba waxaa waa maxay looga baahan yahay in ubadkaa yarar markay soo koraan xaqa Ilaahay ku leeyahay inay fahansiiyaan, marka ay u sheegaan waxyaabahaas axkaam oo dhan. Inahaasaynu kusoo koobayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.